Dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo ayaa bilaabay wejigii labaad ee laami saarista wadada isku xidha magaalada Ceerigaabo iyo ilaa Karinka, oo ah wadada isku xidha buurta Tabca ilaa xeebta looga dhaadhacayo. Wadadan dhismaheeda oo la bilaabay toddobaadkii hore ayaa ah waddo ay dhismaheeda iska kaashadeen jaaliyadda beel ka mida beelaha dega magaalada Ceerigaabo ilaa magaala xeebeedka Maydh iyo dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo. Dhismaha wadadan ayaa wax badan ka bedeli doona isu socod gaadiidka ka dhaadhacaya wadada Tabca ee ilaa xeebta xidhiidhisa. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay maayarka degmada Ceerigaabo, Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, oo bulshada gobolka Sanaag ugu baaqay inay soo dedejiyaan cid kasta oo ka qayb qaadanaysa dhismaha wadadan.
Arbacadan arbacadeedii baanu bilownay, waatana daamurkii baa socda, waayna soconayaan insha Allahu. Ilaa iminkana waxaanu wadaynaa intii suuragala ee aan wadi karro. Waxaan u sheegaynaa dhammaanba reer Ceergaabo, ina allaa ninkii wax ku darsanaya, waddadii waa furan tahaye. Waxaanu idin leenahay waa idin sugaynaa si aanay u kala goyn ee ay dhammaystiranto Ceergaabo ilaa Karinta aynu laamiga gaadhsiino. Kolley annagu waa dadaalaynaa, waxaanu ku daraynana waa la ogaan doonaa. Waxaanu leenahay yaan shaqaaluu kala tegin, yaan macdaadka aanan dib u celin, yaanan meel kale bilaabin. Intaanu iyaga wadno, qofkii wax ku darsanayow soo dedeji oo ku dadaal.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayar ku-xigeenka degmada Ceerigaabo, Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed, Cabdiraxmaan Gaadhijiid, iyo xildhibaan Fu'aad Cabdiraxmaan.
Maalintii hore waxaan dhagax dhignay ama birobilow ku samaynay laamigii ka dhaqaaqayay degmada Ceerigaabo oo qabanayey Karin, oo ay lacagta ama gacanta koowaad ay lahayd beelweynta Muuse Carre. Waxaan u caddaynaynaa maanta oo aan u sheegaynaa iyaga oo lacagtooda bixiyey iyo jeebabkoodaba lacagta koowaad ka bixiyey, waxaanu u sheegaynaa in wejigii maanta daamurka koowaad uu bilaabmay. Maalintii hore waanu bilaabaynay oo final baynu samaynaynay, maantana waxay noqonaysaa in aynu daamurkii runtii lagu shubo oo wax kastaaba ay soo dhammaadeen. Jaranjara yeelanaysaa oo maalinba in ayaa la shubayaa. Maanta waxaan u sheegaynaa bulshaweynta guud ahaan meel kastoo ay joogaan, gaar ahaana beelweynta Muuse Carre, wixii ay noo dhiibteen in ay si fiican u socoto, si habsamila u socoto. Waxaan u qabanaynaa oo aanu warka saxaafadeedka kugu celcelinaynaa, dee cid baa jirtay wax ku darsatay oo 100% iyadu isxilqaantay. Waa sababta aanu ugu faanayno.
Waxaanu joognaa waddada Karin Ceergaabo, halkan oo ah hoteelka Abudabi hortaysa. Waddadan waxaanu dhagax dhignay Arbacadii hore. 7 casho gudahood ayaa maanta laamigii lagu saarayaa. Waddadan waxaa iska kaashaday dowladda hoose iyo jaaliyadda Muuse Care. Waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa cid kasta oo waddada wax ka geysatay, oo ugu horeyso jaaliyadaasi, dowladda hoose degmada Ceerigaabo, hay-adihii u kala dambeeyey ee caratuurka dhigay iyo guddida waddada Tabca. Dhammaantood waxaanu leenahay waa mahadsantihiin. Waxaanu kaloo baaq u diraynaa dadka reer Ceergaabo ee horumarka magaalada jecel iyo inay wax ku darsadaan khayraadka soconaya. Waxaanu leenahay waddadu waa taas, waa bilow weeyaan, waana idiin furan tahay.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.